Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo idin joogtaan iyo goob kastoo idin naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada warkii caalamka ood hadahan oo kale ka daawataan telefishinka caalamiga ee Saab TV. Warka wuxuu idinkaga imanaya xarunta uu TV-ga ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaad idila socodsiin doontaa anigoo Hiba Haaruun Ibraahina. Qodobada warka ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: Madaxweynaha Somaliland ayaa kormeer ku tegay xarunta wasaaradda waxbarashada Somaliland, kulamana la qaatay mas-uuliyiinta wasaaraddaasi. Xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa ku eedeeyay xukuumadda Somaliland inay heshiis mugdi badani ku jiro ay la gashay shirkadda DP World. Xukuumadda Somaliland ayaa daah furtay diyaarinta qorshaha istaraatiijiyadda wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka. Aroosyada ka dhaca magaalada Muqdisho ayaa maalinba maalinta ka dambeysa sii badanaya, iyadoo qaar ka mid a dhalinyaraduna ay shaqo abuur ka helaan lamaanayaasha aqalgala. Warbixin ayaanu idinka haynaa arrintaasina. Qaar ka mida masaajidada ku yaala dalalka Yurub ayaa hooy u noqday darbijiifta ku nool dalalkaasi. Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga oo booqasho ku jooga dalka Masar ayaa la sheegay in madaxweynuhu dhul aada u weyn ka siiyey dalkaasi. Daawadeel, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada warka. Iminkii haatanna u diyaar garooba isagoo faahfaahsan.